Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dadkana maqlayo oo idilkiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena subaxnimo saakaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xildhibaano, wasiiro, saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Camaara oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mucaawino gargaar ah kala wareegtay dowladda Qatar si loo gaarsiiyo deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Shirka golaha Qaramada Midoobey oo ka furmay New York iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa oo ka qayb galay shirkaasi. Malaayiin doolar oo loogu deeqayo ciidanka xoogga ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab si halkaas ay kaga sii wadaan duulaanka Al-Shabaab ay kaga joogaan deegaanada gobolka. Khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ka dhalatay dagaal ka dhacay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xiisad weli halkaas ka taagan. Dibaddana qodobka ugu doorka roon waxa uu noqonayaa dowladda Shiinaha oo diyaarado u diraysa jasiiradda Taiwan iyo xiisad ka taagan arrintaas oo ka dhex talatay Maraykanka iyo Shiinaha.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Haatanna kusoo dhawaada isagiiyo intaasi kasii faahfaahsan. Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Sebteembar sanadka 2023. Saake halkan Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa idinkaga waramaya. Haddii aynu ku bilowno, xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan ayaa waxa ay gaareen magaalada Camaara oo laga saaray Al-Shabaab. Saraakiishan iyo wasiiradan, xildhibaanadan ayaana waxa ay halkaas u tageen siday qiimeyn ugu soo sameeyaan magaalada Camaara oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa si gooni ah waxay ula hadleen ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo ciidamada dowladda ee halkaas la wareegay. Sidoo kale xildhibaanada iyo wasiirada ayaana iyaguna halkaas ka hadlay, waxaana ka mid ah xildhibaanadaas Xildhibaan Saabir, Xildhibaan Dhabancad iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaana dhammaantood waxa ay ciidanka dib xureynta iyo ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug ay ugu baaqeen in halkaas ay kasii wadaan duulaanka deegaanada weli kaga harsan dhinacaas iyo Mudugna ay ka saaraan.
Qofka adiga ku dullaysanaya ee diintaadii dhibka ku ah, ee dadnimadaadii dhibka ku ah, ee adigu ay ahayd inaysaba ku qabsan markii hore aad iska difaacdo, waa is ognahaye. Haddii laguu soo gurmaday oo laguu yimid oo lagaa difaacay oo lagaa jebiyey, cidda aad mas-uuliyadda ku hadlaynayso oo aad leedahay waa iga noqotay iyo waa ila joogtaa, horta yay tah? Meeshaas waxaa ka muuqata weli waxaan nahay dad naftooda duulaan lagu yahay oo aaminsan inay dad kaleeto in dad kale duulaan lagu yahay. Qof kale waa la iga noqday. Sow adiga naftaada ma aha waxa duulaanka lagu yaho la difaacay? Sow adiga deegaankaaga ma aha? Sow adiga dadkaaga ma aha? Marka waxaan rabaa wixii aan run ahayn beenaa u dambayso. Dadka Soomaaliyeed cadowga khawaarijta ah qofka ka soo horjeedaahi uma bannaana inuu yidhaahdo waa layga noqday. Waa inuu isagu isdifaacaa, waa inuu deegaankiisa difaacdaa.
Sidaas markaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed kuwa gacmaha ka xiran oo aan qoryo haysanu ma jiraan. Laba qabiiloo dirirtoo qoryo isku weysa weligiin ma maqasheen? Qoryo ay ku dagaalamaan waaye weligiin ma maqasheen? Laba qabiiloo gurmad u baahan in qabiil qabiil kale laga kiciyo oo leh haddii qabiilkii kale iga noqdo qabiil reebel ay qabsanaa weligiin ma maqasheen? Maxaa wiilashan dagaalamaya miyaa wax gaara wato, diyaarado gaara wato, dad gaara oo nagu soo duulaya? Marka laba qabiil qabiil kuma qabsan karo, laakiin Shabaab waa ku qabsan karaan. Ciyaal yaryaroo 10 oo khawaarijo waa ku qabsan karaan oo waa ku dullayn karaan. Macnaheedu waxa waaye diyaar ahaanshaha dagaalka khawaarijta weli waxbaa ka dhiman. Marxaladdii aan khawaarij iska celi lahayn weli waxbaa ka dhiman. Marka waxaan rabaa dadka reer Camaara aan maanta kor joognaa, odayaasha halkaanay fadhiyaan waa u mahad celinaa.
Ninkii isqarinaayo oo cabsi yar ku jirto guriga ka soo bax. Hawshaan waa hawl dhammaata weeye. Waxaa la rabaa deegaanka inta ka harsa inaad wax ka xoraysaan. Waxaan rabaa nabadoonnada inaan aad ugu mahad celiyo, nabadoon Maxamuud Carab iyo nabadoon Geedi oo nabadoonnada deegaanka ah, siday halkan ugu dhiiradeen warkooduna u cadcaddaa, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Nabadoonnada waxaan ka rabnaa, waana maqlaysaan, 24-ka saaca soo socda 100 wiil oo mujaahidiin ah inaad reer Camaara iyo deegaankan aad hadda ka keentaan haddii Ilaahay idmo, oo ciidankan kusii maaragtay ku biira oo dalyaqaana oo dadka haga. Waad ogtihiin ciidamadaani dhul dheer ay ka yimaadeen. 100 wiil oo farta ka xiran oo raga oo aad taqaanaan ayaa laydinka rabaa iyo hubkooda. Insha Allahu tacaala ciidankay hogaami doonaan deegaanka inta ka harsanna ayagaa xoray doona. Ciidamada iyo dadka la socdaana kama hari doonaan insha Allahu tacaala. Reer Camaara waxaan u sheegaynaa sida deegaanada kaloo aan soo marnay aan ugu sheegnay, wax la yidhahda dibaa loo noqonayaa ma jirtee, deegaanka waa laydiin qabtay, xoraynteedana adinkaa kow laga rabaa inaad ka noqotaan.
Marka waxa weeye reer Camaara gaarna waa ugu hambalyeynaa, guud ahaanna waa isku wada hambalyeynaynaa. Shalana waxay ahayd Bacad Weyne, xaggana waxay Qodqod wixii ka dhacay maaragta Qaycad. Waxa weeye oo la sii socdo sida la sheegay ama ay tahay, laakiin reer Camaara kaftanku waa furan yahay, soo maahan? Waxa weeye reer Camaaro cilmi cusub bay la yimaadeen. Waxaa la yidhi haddii bulsho meel degan tahay waxay raadiyaan, waa shaqaysanayaan. Waxaa jira macaash iyo waxa la yidhaha khasaare, faa'iido iyo khasaare wax u dhexeeyaa jiro leeya lafihii. Reer Camaara maanta lafihii horta waa ceshaday. Iskoolkii waa noo furan yahay, maqaayadii waa furan yihiin, magaaladu waa shidan tahay.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Dhaban Cad, waxaana ka horeeyey xildhibaan Saabir oo asina kaga sii horeeyey Cabdiraxmaan Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gelinkii dambe ee shalay ayay waxay gaareen magaalada Camaara, ciidanka ayaan halkaas kula dardaarmeen. Bal markaan dhinacaas iyo New York haddii aynu aadno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay ka qayb galeen shirka golaha Qaramada Midoobay oo ka furmay magaalada New York. Cabdimajiid Maclaweys ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qaybgalay furitaanka kala fadhiga 78aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo ka furmay xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Dagaalka Ukraine waxa uu u badan yahay in uu noqdo mowduuca ugu weyn ee sanadkii labaad oo isku xiga markaan ee hogaamiyaasha caalamka ay isugu yimaadaan golaha guud ee Qaramada Midoobay toddobaadka soo socda ay ka doodaan. Laakiin dalal badan oo soo karaya oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa rajaynayo in ay iftiimiyaan arrimaha ee muhiimka u ah, iyaga oo ay ka mid yihiin horumarka, sicir bararka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada. Madaxweyne Joe Biden ayaana ka codsaday hogaamiyaasha adduunka in ay taageero u muujiyaan ee Ukraine kadib duulaankii Ruushka. Ciwaanka Biden ee isku imaatinka sanadlaha ah waxa uu ahaa dhacda dhexe ee booqashadiisa 3da maalmood ee uu ku tagay New York oo ay ku jirto.
Ama ay ka jiraan doonaan shirar ay la socdaan madaxyada shanta qaaradood, islamarkaana ay hogaamiyaasha reer Israa'iil iyo Brazil. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana la filayaa in uu khudbad ka jeediyo shirka, taasi uu kaga hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, horumarka dowladda ka gaartay dhinacyada ammaanka, la dagaalanka Al-Shabaab, dhaqaalaha iyo sidoo kale dowlad wanaagga.
Oo uu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay dowladda Qatar kala wareegtay deeq mucaawino ah, taasoo guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed kadib munaasabad ka dhacday dekada Muqdisho. Waxaana munaasabadaas goobjoog ka ahaa safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya, Mudane Cabdallah binu Saalim Al Nucmey, gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar, xubno ka socda maamulka dekada magaalada Muqdisho. Sidoo kale deeqdan ayaa waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo goobaha laga saaray Al-Shabaab. Maxamuud Macalin, gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka, ayaana ka hadlay uguna mahad celiyay dowladda Qatar, isagoona sheegay in dhowaan la gaarsiin doono deeqdan deegaanadii laga saaray Al-Shabaab.
Waxaan runtii uga mahad celinayaa dowladda walaalahayna ee Qatar garab istaagga runtii ay mar kastana la garab taagan yihiin. Kaalmada waa kaalmo weyn oo runtii sanduuqa Qatar Fund ka yimiday, dabcan ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan sidii loogu talagalay raashinkan tayada badan oo timirta ah oo xilli runtii loo baahnaa yimiday, oo runtii dalku ay ka socoto dagaal oo looga xoreynayo cadowga, oo ay jirto runtii roobab iyo daadad aan la filan karo inay yimaadaan maalmaha soo socda, bisha soo socda iyo meelaha ka bilaabanayo, oo runtii barakac oo hore u jiray. Aad iyo aaday runtii ugu mahadsan yihiin. Xilli adag oo culus ay nagu yimaadeen, waan uga mahad celinaynaa. Waana insha Allahu tacaala si wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay runtii ay min gees gees ay ka faa'iido ayaan insha Allahu tacaala u qaybin doonaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa shacabka walaalahayna ee Qatar iyo dowladda Qatar iyo safiirkayna runtii oo mar kasta aan moogaanin, khaasatan Hay'adda SoDMA oo runtii uga mahad celinayso dowladda Qatar iyo hay-adaheeda kala duwan garab istaagga xilliga abaarta ay jirtay oo majaacada laga baqayana ay garab istaag fiican noo muujiyeen. Hadda oo runtii barakac badan uu jiro ay garab istaag noo muujiyeen. Dabcan fatahaadaha iyo xilli kastana aan ku tashanayno. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday lacag dheeraad ah oo dhan 5 milyan oo geni oo loogu talagalay taageeridda ciidamada ammaanka Soomaaliya, taasoo loo marinaya sanduuqa taageeridda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Lacagta cusub ay shaacisay kulan dhex maray la taliyaha amniga qaranka Soomaaliyeed Xuseen Sheekh Cali iyo ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee UK arrimaha caalamka Dami Tras ayaa mar booqasho ay ku timid Soomaaliya toddobaadkii hore, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda UK. Dowladda UK ayaana sheegtay inay sii wadi doonto taageeridda ay siiso dowladda Soomaaliya si ay u hesho Soomaali oo xasiloon. Soomaaliya ayaana haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxayna sidoo kale ka dhanka kale ay ku howlan tahay dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen, dibaddana waxaa ugu dooroon: Shiinaha ayaa u diraysa hawada Taiwan ilaa 103 ka mid ah diyaaradaha dagaalka inta u dhexaysa maanta ilaa Arbacada, sida ay sheegtay wasaaradda, maanta ilaa iyo Khamiistan iraade, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Taiwan. Wasaaradda ayaana u soo jeedisay Shiinaha inay joojiso tallaabooyinka halka dhinac ee ka socda ee keeni kara burburka. Cagajuglaynta militariga ee joogtada ah ee wadanka ciidamada shuuciga ah waxay u sahlayaan inay horseedi karaan in goboladaas ka dhaco xiisad cusub oo ka dhalan karta Taiwan. Ayaan intaas ku dartay in ugu yaraan 40 ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu ay ku gudbeen khadka dhexe ee marin biyoodka Taiwan, kaasoo ay dinin rasmi ah u haynin inta u dhexaysa. Shiinaha ayaana si joogta u sheegay in maamulka dimuqraadiyadda ee Taiwan ay qayb ka yihiin Dhulweynaha Shiinaha. Hase yeeshee arrintaas waxay ku kaceen in ay Taiwan ay ka xun tahay. Dowladda Maraykanka ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in ay garab taagan tahay Taiwan, iyagoona Shiinaha ay kala dhexeeya dagaal. Ugu dambeyn, Washington ayaa ugu baaqday Azerbaijan inay hakiso howlgalka militari ee ka bilowday gobolka ay maamulaan Armeniyaanta ee loo yaqaano Nagorno Karabakh, halka Ruushka uu ku booriyey labada dhinac inay hakiyaan dhiigga daadanaya. Kadib bilo ay xaalad bilo xiisad sare ee ugu kacsaneed gobolkan, Azerbaijan ayaana ciidamo u dirtay, iyadoona isku dayeysa in gobolkan gooni ugoosadka uu cagta cag ka dhigo. Karabakh ayaa waxaa caalam ahaan loo aqoonsan yahay inay ka tirsan yihiin dhulka Azerbaijan, hase yeeshee waxayna qayb ka mid ah maamulaan Armeniya oo ay ku doodeysa inay yihiin dhul awoodooda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaana qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Azerbaijan Ilham iyo ra-iisul wasaaraha Armeniya, isagoona ugu baaqay inay xiisadda qaboojiyaan. Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn saaka waa naga inta. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay ka heli karaan bogagga internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees, kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada Aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer, fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685 90.